War ka soo baxay waaxda difaaca ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu fuliyey duqeymo diyaaradeed oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacay bartamaha Soomaaliya. Tillaabadaas oo noqonaysa tii ugu horeysay ah howlgal militari ah islamarkaana lala beegsado xubnaha Al-Shabaab ee xiriirka lala ururweynaha Alqaacida, islamarkaana ka dagaalama Bariga Afrika, tan iyo markii maamulka madaxweyne Joe Biden uu la wareegay xafiiska bishii Janaayo. Cindy King oo ah afhayeenka waaxda difaaca Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Africom ay fuliyeen weerar duqeymo ah oo ay la bartilmaameysadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeday ciidanka Danab, oo ay sheegtay inay yihiin ciidan caan ah oo Maraykanku uu tababaray, islamarkaana ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, xilli dagaalkaasi uu ka socday qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxayse ka gaabsatay in ay faahfaahin ka bixiso tirada dhimashada iyo dhaawaca ee xubnaha Al-Shabaab islamarkaana ku waxyeeloobay duqeymaha cirka ah ee ay fuliyeen ciidamada Africom. Tilaabadan ayaa kusoo aadeysa waqti madaxweyne Joe Biden uu xadidaad cusub kusoo rogay howlgalkii loo adeegsan jiray diyaaradaha iswada, islamarkaana lala bartilmaameysan jiray goobaha lagu tababaro ciidanka iyo xubnaha sarsare ee Al-Shabaab. Afhayeenkan u hadashay waaxda difaaca Maraykanka ayaana beenisay in ciidamo Maraykan ah ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegtay in ciidanka Maraykanku ay caawinayaan oo kaliya ciidamada Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana qeybta ka ah howlgalka militari ee ka soconaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya dhinaciisa koonfure. Cindy King oo wax laga weydiiyey sababta keentay in ciidanka Maraykanku ay fuliyaan duqeymo xagga cirka ah oo ka dhaca Soomaaliya, maadaama horey Aqalka Cad uu u diiday codsi kaga yimid saraakiisha militariga ee ka howlgala qaaradda Afrika, islamarkaana horey u codsaday in la siiyo awood dheeraad ah oo ku aadan fulinta weeraro loo adeegsado diyaaradaha iswada oo lala bartilmaameedsado xubnaha Al-Shabaab, waxaa xilligaani kusoo beegay in Maraykanku uu fuliyo weeraro xagga cirka ah? Waxa ay tiri ciidamadu waxay adeegsanayeen hanaanka loo yaqaano isdifaacidda ama self defense, islamarkaana u ogolaanaya saraakiisha militariga in ay fuliyaan howlgal deg deg ah haddii la dareemo khatar caalami ah oo kusoo wajahaan ciidanka Maraykanka ama saaxiibadooda xulufada militari ay yihiin. Saraakiisha waaxda difaaca Maraykanka ayaa danaynaya in madaxweyne Joe Biden uu Soomaaliya dib ugu celiyo 700 oo askari oo madaxweynihii ka horeeyey ee Donald J Trump uu Soomaaliya ka saaray 15-kii bishii Janaayo ee sanadkan. Wargeyska New York Times ayaana muujiyey in Maraykanku uu muuqdo inuu bedelay siyaasadiisii Soomaaliya ee xakameynaysay weerarada xagga cirka, islamarkaana qiimeyn guud lagu sameynayo dagaalada ka socda Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug, dagaalkaas oo ay qeyb ka yihiin ciidanka Maraykanku uu tababaray ee Danab. Waxaana wargeysku uu muujiyey rajo ah in Maraykanku uu dib u soo celinayo caawinaadiisa xagga cirka ee la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ahayd gacansiinta ciidanka militariga Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Cawlin Cadde, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.